Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka. Waa walaashin Shukri Aadan Buule. Walaalayaal macaan, maanta waxaan rabaa, waxaan ii wadaa program aada u xiiso badan oo dad badan su-aalo igu wareeriyeen. Soo marka su-aasha waxaa weeye: ma kari kartaa markaan waxaan isku dardarno? Because qofka wuxuu jecel yahay wax oo fududa. Arkay Soomaalideena oo dhaqso. Waxay dhaheen niban iyo ragga iyo gabdhahaba markasta ay soo wacaan, waxay dhahaan: "Walaal, waxaan rabnaa wax hilibka dhaqso naga jara." Qaar waxay rabaan dhinaca caloosha hilibka dhaqso wax ka jara. Marka maadaama exerciseki dheeraa laga cabsoonayo, cuntadan way kulushahay, maaha cunto ciyaar ciyaar ah. Waxay nii qabanayaa 5 cisho ayay caloosha, hilibka, wax kasta kaaga jaraysaa, bad ma awoodaa waaye. Marka hore waxaa rabaa inaan ka hadlo qorfaha, aan wax yar qorfaha micneeyo, because qorfaha wuxuu leeyahay caafimaad aada iyo aada u fiican. Aan anaga haddaa Soomaalinahay maybe waa kasaynaa laga yaabaa, laakiin oo dadka adduunka hore horumaray ay kasayaan, waxyaalo badan ku sameeyaan. Qorfaha ayaa laba type ah. Typeka ugu fiican markii research la sameeyey adduunka kan waaye. Kan ma qurux badna, waa rough waaye. Markaad taabatid wuu adagi, even markii la shidaayo, hadhow aad shiidid, waa tusi doonaa, ma daqiiqi ma noqdo zaaid, walow xoogaho burabura ku jiro. So waa maxay qorfaha taranta ama caafimaadka uu dhinaca cunta uu ku leeyahay dadka biniaadanka? First, waxaa la dhahay dhinaca caafimaadka medicalka, waxaa la dhahay wuxuu hoos u dejiyaa uuna u fiican yahay dadka sokorta leh. Yani ilaa markaa haddaa sokor leedahay, ha kala fogaanina adiga qofka sokorta leh, qorfaha ha u dhawow waan ku dhihi lahaa. Dhiiga ayuu dejiyayaa la dhahay, because dhiiga marna wuu kacaa, hore ayaan kusoo hadlay, marna wuu dhacaa. So marka markuu dhiiga uu kacsan yahay, qorfaha haddaa ku darsatid biyo ama shaaxaaga, wuu ku fiican tahay. Waxaan dhihi lahaa qorfaha la saaxiib dadka sokorta leh waaye. Waxaa kaloo ayaa la dhahaa dadka cholesterolka xun laga bixin waayey, isagana wuu dejiyaa cholesterolka, bad cholesterol weliba la dhahaa, cholesterolka xun isagana wuu dejiyaa. Dadka xanuunka wadnaha wuu ka hortagaa, dadka xanuunaha wadna, stroke ku dhacay ama wadnaha wuu ka hortagaya dadka qorfaha isticmaalo waaye. Hadda waxaan ka hadlaynaa faa'iidada uu leeyahay qorfaha la dhahay. Dhiiga wuu dejiyaa, cholesterolka wuu deji, isagana hoos u ridaa cholesterolka xun. Ka saddexaad waxaan dhahnay xanuunka wuxuu ka hortagaa oo wadnaha. Wuxuu kaloo la dagaaltamaa bakteeriyado dhan, bacteria and fungi kulli wuu la dagaaltamaa, waa antibacteria waaye qorfaha. So la socda Soomaaliya meel kastaa joogtin. Wuxuu kaloo la dagaaltamaya la dhahay HIV AIDS. HIV ga qofka markuu ku dhaco wuxuu ka dilaa difaaca, and this qorfahana maadaama uu bakterigii uu ka hortaga, uu la dagaaltamayo, so wuu caawinaya isagana. La ogaada dadka iyagana xanuunsan HIV ga qabo, iyagana qorfaha ka agdhawaada dhihi lahaa. Waxaa kale metabolismka ayuu boost gareeyaa. Metabolismka waa organka marka qofka biniaadanka ah cuntada cuna shiida, isagana boost kor u qaadaa lahay. Waxaa kale uu dejiyaa ama uu hagaajiyaa levelka sokorta ayaa la dhahay, sida hore uga soo hadlayay. Wuxuu kale u fiican yahay qofka raba inuu iska jaro hilib ama caloosha, qorfaha ka dhago ku dhihi lahaa. Program kalena kusoo qaadan doonaa qorfaha kaligiis iyo malabka sida loo isticmaalo, insha Allah. Isagana hilibkana wala dagaaltamaa. Wuxuu kale uu manage gareeyaa sokorta la dhahay, dhiiga sokorta ayuu manage gareeyaa. Wuxuu kale uu caawiyaa dadka markay caloosha ku kacsan tahay ama matagay qofka ama xanuunsan yahay, qorfaha isagana stomach waxaa la dhahaa upset, markay xanaaqsan tahay caloosha waxay ka wadaan, waa marka qofka uu calool xanuun yahay, isagana wuu dejiyaa, way u fiican tahay. Bakteerigii dhan oo jirka ayuu ka clean ka dhigaa, kasoo bixinaya la dhahay. So wuxuu kale u fiican yahay nerve systemka, digestiveka. Digestiveka waa organka ama meesha oo qaada musqusha, saxarada qofka, iyadana wuu hagaajiyaa. Aan la socono. Wuxuu kaluu la dagaaltamaa la dhahay ama ka hortagaa kansarka. Worldwideka waa laga wax badana dadka laga hadlay qorfaha wuu fiican yahay, because waxaa la dhahay jirkii wasaqdii ku jiray ayuu ka bixiyaya la dhahay. Wuxuu kaluu hoos u dejiyaa, hore uga soo hadlay, cholesterolka. Wuxuu ku hagaajiyaa blood circulationka. Blood circulationka waxaa waaye Dhiigga siduu u socdo ayuu nadiif ka dhigaa. Wuxuu kaloo u fiican yahay, sida hore usoo hadalnay, wuxuu ka hortagaa wadnaha xanuunaha ku dhaco. Wuxuu kaloo hoos u dhigaa arthritis-ka, dadka leh xanuunkiisa ayuu ka hoos ugu caawiyaa. Wuxuu kaloo caawiyaa balance gareeya hormoneska, sida dadka dumarka oo hormones problemka leh ayuu balance uga dhigaa, special dadka oo leh thyroidka. So dadka thyroidka leh waxaan dhihi lahaa, ama imbalance ah hormoneskooda, waxaan dhihi lahaa iyagana ha ka agdhawaadaan, maxaa la dhahaa, qorfaha, because intaasoo wax ayuu leeyahay. Intaas saasa uga baxaynaa. So maanta waxaa rabaa inaan baro 5 cisho dadka caloosha leh, qofka zaa'idka u buuran, maadaama aan ogaaday Soomaalideena waxay jeceshahay waxa resultka fog way ku daalaan, dhaqsena ka niyad jabaan. Waxay jecel yihiin ama week ama 5 cisho ama wixii kasii yar oo dhaqso, xanuun kasta ku haadee, dhib kasta ku haadee, inuu hilibkaas uga dhici lahaa dhaqso dhaqso. Haddaa calool leedahay, haddaa zaaid u buuran tahay, then solutionkaaga lagu helay, but adkeysigaas ma leedahay waay su-aasha weeye, because waxaa meeshan ku hayo ciyaar ciyaar maaha, waa zaaid u tough u yihiin, u kulul yihiin. Okay, walaalayaal macaan, intaan waxaan guda gelin, waxaan rabaa inaan meeshan hal mar dadka uga baaqo ama uga warn gareeyo, uga digo. Haddaa tahay hooyo ilmaha naaska caanaha siiso, ha isku dayin inaa cabtid adoo ka cararaysa hilib. Haddaa tahay qof kili problem leh isagana ama keliyada laga haayo, ha cabin aan ku dhihi lahaa. Haddii qof dhiigkar la qabo, ha cabin aan ku dhihi lahaa. Haddaa leedahay xasaasiyad ama allergy, ha cabin aan dhihi lahaa. Waynii haddaba markii hore waynii soo warn gareey. Waxaan ka hadlaa dadka caadiga ah, ilmaha lahayn, naas nuujineen, uur lahayn, kelida laga haynin, dadka oo maxaa la dhahaa allergyga lahayn, kulli waa inii sheegay, please ha cabina. Waxaa weeye caafimaad waaye, but qof kasta ma u aha. So dadka hadda waxaan kasii wadaynaa, Soomaaliya nahay, waa laswada ogyahay, waswada kasaynaa. Maadaama aan jecelnahay shortcut research weyn baa sameeyana, waa inii la imaaday, but ma kasoo bixi kartaa waaye. Meeshan waxaan ku hayaa qorfihii. Hadday ayni tusay qorfihii, maadaama aragnay intuu saamaan bili-aadan ku leeyahay, waa arki kartiin, waa kan isoo aan soo shiiday waaye. Actually markaa shiidid qorfaha badana budo oo sida oo kuwa kale ma noqonayo, xoogaho ka fiican waxbaa xoogo waxbaa ku harharaayo. Qorfa inta ku haysanaa, inta waxaan ku haysanaa huruuda ku haysanaa, waa ujeediin. Halkan waxaan ku haystaa sinjibiil shiidan. Halkan waxaan ku haystaa filfil. Filfil la dhahaa af Soomaali. Waa meeqo? Koo, labo, saddex, afar. Afartaas weeye. Markaas 5 cisho ayaa isku dayeysaa. So wax kasta waa inaad raacdid step by step. Inta waxaa waaye teaspoon la rabaa. Teaspoon tan ma aha, waa tan teaspoon. Meeqa baa laga rabaa? Waxaan u sameeyey powder inay noqdaan. Waxaa ogaaday Soomaalideena dadka shaqeynaya ama kan la tumayo ma sameyn karaan, way ku afududay. So shortcut sida qofkii ugu fududaato ama qof hadduu qof travel gareeya yahay, kow, lix qaadaa lagaa rabaa oo inaa ku inta ku rid. Marka bahalkan soo gadanaysaa ama guriga ka dhex raadsanaysaa. Aan isla wada fiirino. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Teaspoon waa tan. Haddaa ka siinin teaspoon, teaspoon alaha kaas waa huruudi waaye, halkaasa noo daasho. So halkan waxaa u imaaneynaa waa sinjibishi. Sinjibishi maxaa ka rabtaa? Half. Kan waa teaspoon halfkiisa, because way kulushahay, runta inii sheegaya, ha isku dilina please. Halfkiisa ku shubanaysaa, iyadan halkaasa iska dhigaysaa. Inta waxaan u imaaneynaa filfishi. Iyadana wax kasta qiyaastaa noo ahaato run, waxba wax badis wax ma taro. Half teaspoon la dhahaa, iyadana halfkaa ku shubanaysaa. Halkan maxaa ku yaalo? Waa qorfihii oo la shiiday, isagana half. Okay, waa isku waxaysay, soo ma aha? Okay, waa kan walaalayaal, ma saddexdii afartii aan ku darnay, waa isku walaaqaysaa. Intaas bas lagaaga baahan yahay. Isdhihin kulli oo soo hareen, ma u baahnayn waxaan dhan ku wada daro, because wax kasta qiyaas adduunka lagu socda. Haddaad kulli isku daraa, waa isku waxeena, adi la isdilisid, runtaa kuu sheegaya, anagana hadhow mas-uulka ma nihin. So kana ku waxeysanaysaa, waa isku waxaysatay, saas noqday. Haddaa meel aadaysid, dhibaatooyin kuguma hayso, waxaa gashanaysaa boorsadaada, waa sii waxaysanaysaa. So see hadda loo baahan yahay inaa iskoga jartid waa 5 ciso, 5 maalin jirka hilibkaas wuu kaa go-ayaa, laakiin afartan xabo inaad la socotid waaye. Waa mix, soo ma aha?
Waxaa soo qaadanaysaa hal xabo, hal qaado. Qaadadaas mujeedaa waaye, waa ku shubtay salaadii inta aa waxba cunin, afarta mise shanta, calooshaadu qaawan aa lagaaga baahan yahay inaa baashaan subatid. Biyahayga kulaaya soo qaadanaysaa, waa ku shubanaysaa. Waa kaas. Ma fududa, sanjibiila ku jirto, waxaa ku jirto bahashi. Ciyaar ciyaar maaha bad, laakiin haddaa rabtid 5 maalin ina caloosha hilibka ku dhibay intaasoo sano aa kari weysay, then waa tan solutionkaagii ama waxaa u baahneed. Koobkan aa lagaa rabaa inaa cabtid salaadii bes, khalaas. 5 cisana resultkaaga ka haraysa. Commentkana nala soo socodsiiya sida nigu keeno research hore, research badan usii sameeyo, noo sii dhiirigelisin aan usii wadno programyaashan oo kale. Inigoo mahadsan, dadka la share gareeya. Haddaa xanuunsantayn hore uga soo hadlay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.